Maanta waxaynu la joognaa Wadaag. Waxaan leeyahay welcome to Open Hands, gacmo furan kusoo dhawoow, si kaliya laabana waan idiin soo dhaweynaynaa. Axsan iyo Ciyaale Berbera ayaana gacanta ku haya oo maamulanaya, waynu soo dhaweynaynaa. Kolley dadku qofkay garanayaan ayaa wadana. Dee Cabdirasaaq Gacaloo midhan, dee waxa weeye dukaankiisii baynu garanaynaa oo la booweynaa dhow dee waxaynu hadday meel kala maraan oo waddo qaldan maraan, dee dukaankii baynu haysanaan ku kacaynaa dee soo maad garan. Leeyahay waxaan keen maalin walba qaadhaan taagan oo joogtaa. Runtii waa damaq aad iyo aad u taagan. Halkaan inaan abti u ahay baa soo fadhiyo, indhahaygu sheegayaan, oo gaadiidka waaweyn ka mid ah oo Ilaahay shil geliyey, qadartu geliyey. Dee wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa sidii la isaga laalaaday. Raggii loo soo taxaabiyey loo xidhiyey baa ka mid ahaa anugu ee magta bixinayey. Biyogeeda toon adigu cabin badna ayaanu dee dadka faashkala dul taagnay. Imika akhrusimanka nimanka la taagan yahay waxay isu beddeshay shil baabuur. Dilka camdigee dhaca iyo kakama ee dhaca, ishiyo dhegta yimaa daaweyn baa la yidhaa, beri unbaa gooraan goorahayn baa la maqlaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, marka ugu horreysa waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu soo kulmiyey madashan qiimaha leh, inagoo caafimaad qabna oo salaaddii cishaay jamca ku soo tukannay. Ilaahay noo oggolaaday. Mahadda koowaad oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay u sugnaatay. Mar labaadka waxaan ka salaamayaa halkan shirkadda maxay ahayday Wadaag Insurance ee uu hogaaminaya maxay ahayday Sheekh Salabaan, inankan abtiga u ahay, iyo ganacsadaha weyne Cabdirasaaq Gacal iyo Cabdinaasir Yare, Professor Cabdinaasir oo loo dhiibay managerka shirkadda ah, iyo shaqaale weynaha ku hareeraysan shirkaddan dhammaantood, boardka oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh, qiimaha leh ee reer Berbere hortayda fadhiya. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaafaddana saas leeg baan u salaamayaa. Runtii barnaamijkani waa barnaamij weyn oo muddo badan soo jiitamayey, in badan laga soo midho dhalinayey. Qaybihiisii ugu horreeyey, fikradihii maxay ahayday barnaamijka lagu hirgelinayey, dadkii wax la weydiinayey qayb baan ka ahaa ee talada ku darsaday. Magahani dhibaato weyn bay reeraha ku hayaan. Runtii nima aan waxba gelin ayaa hadiya habeen lala dul taaganya birta, uma geed biyo geeda toona u soo cabin magtaa iyadaa. Magtiina way isbedeshay iminka akhrusimanka nimanka la taagan yahay waxay isu beddeshay shil baabuur. Dilka camdigee dhaca iyo kakama ee dhaca, ishiyo dhegta yimaa daaweyn baa la yidhaa, beri unbaa gooraan goorahayn baa la maqlayaa. Laakiin inta badan waxaa lagu dhimanayaa waxa weeye waa shil baabuur. Maalin walba waxaa laga garnaqaya ee reeruhu isugu imanayaan waa shil baabuur. Nin geed galoola hoostii iska fadhiya oo adhigiis yaraa ku raacaya ama meel kale iska fadhiya ayuunbaa lala dul taagay in la leeyahay waxaan keen maalin walba qaadhaan taagan oo joogtaa. Runtii waa damaq aad iyo aad u taagan. Halkaan inaan abti u ahay baa soo fadhiyo, indhahaygu sheegayaan, oo gaadiidka waaweyn ka mid ah oo Ilaahay shil geliyey, qadartu geliyey. Dee wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa sidii la isaga laalaaday. Raggii loo soo taxaabiyey loo xidhiyey baa ka mid ahaa anugu ee magta bixinayey. Biyogeeda toon adigu cabin badna ayaanu dee dadka faashkala dul taagnay. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo horta maanta haddii Ilaahay halkan maanta soo gaarsiiyey, waa lagaga nasanaya arrimaha noocan oo kale ah. Anugu wax badan baan ka fahansanahay. Horta qofku kow ka gaariga wato waa wadan, isagiyo reerkii caaqilkii baa kala raysanaya, isagiyo reerkii caaqilkii way kala nasanayaan. Caaqil uu jiijiidanayaana ma jirayo, reeray isjiidanayaanna ma jirayaan. Qofkii gaadiidkiisii iyo isagii iyo shirkaddii baa isku haraya, reerka laftigiisu way nasanayaan. Qaadhaanku noocyo badan buu u qaybsamaa. Iminka saddex arrimood ayaa halkan lagaga dhawaajiyey. Kow waa dhaawaca oo isaguba noqday jaayifadii, oo dhaawaca laftigiisa marmarka qaar aan jaayifo ka dhicin. Iminka reeraha qaar 33 halaad iyo hal daloolkeed iyo barhkeed hadday gaadhay kor u dhaafto, magtaasi jaayifay isu beddelaysaa, kor bay u kacaysaa.
Dabeeto waxay la mid noqonaysaa magihii waaweynaa ee boqolka reeraha. Dabeet saasaa loogu qaybinaya. Waa damaqaad weyn. Ta labaad, haddii iminka shilku galo, runtii waxaa u baahan faham badan oo hoos u egtaan oo halkan su-aalaha aada u muhiimkaa ka weydiin doontaan. Lacagta la bixinaya waa intee leeg? Gaadhiga wadato haddii shalay ku dhimato, reeraha waxbaa u yaallo, xeerar baa u yaalla, reer waliba xeer baa iyo nidaam bay leeyihin. Dhaawac waxbay ku kala qaataan, magta dhimashadaana waxbay ku kala qaataan. Ma la iswaafajiyey reeru waxay ay ku kala qaadanayeen dhaawaca iyo magta iyo dhimashadaba iyo qaabkani ma iswaafaqsan yihiin? Waa su-aal aada muhiim oo isweydiinteeda leh. Haddii iminka 2 milyan lagu kala qaadanaya dakharka yar hashiiba, oo iyaguna yidhaahdaan milyan baa lagu qaadanaya, halkaa waxba isqardhaafsan, reerkii 2dii milyan buu dee doonaya. Arrintaasina waa su-aalaha idin hor iman doona, aada u muhiimadii. Cuqaashu way iska fahamsantay filinkan, laakiin dadkan u baahan inay fahmaan waa dadkiina hortayda fadhiya ee su-aalaha ku boobaya iminka ku booba. Su-aalaha muhiimkaana weydiiya. Shirkaddu intee leeg bay bixinaysaa? Lacagtay bixinaysaa waa intee leeg? Qofkan wax dhiganayaa maxaa kaga soo noqon doona? Waa arrin u baahan. Kolley dukaamo badan oo kuwan ugu horreeyaan baa inoo iman doona. Maanta waxaynu la joognaa Wadaag. Waxaan leeyahay welcome to Open Hands, gacmo furan kusoo dhawoow, si kaliya laabana waan idiin soo dhaweynaynaa. Axsan iyo Ciyaala Berbera ayaana gacanta ku haya oo maamulanaya, waynu soo dhaweynaynaa. Kolley dadku qofkay garanayaan ayaa wadana. Dee Cabdirasaaq Gacaloo midhan dee waxa weeye dukaankiisii baynu garanaynaa oo la boobeynaa dhow dee waxaynu hadday meel kala maraan oo waddo qaldan maraan, dee dukaankii baynu haysanaan ku kacaynaa dee soo maad garan. Saleebaanna fooqiisii baynu ku kacaynaa dee, laba tallaabay noo jiro halkan magaalada bartigeeda ku yaalla Sheekh Saleebaan. Kolley waxaad garanayso baa kuu fiican inaad wax gashato qofkaad garanayso ee hantiilaha. Qof aanad garanayn oo fujaa baan hayn dad waxaa ku darso hadhow kala kac yimaado, isqabsi baa dhacaya. Laakiin qofkaad hantidiisa garanaysa ee kuu muuqdee hebel iyo hebel aad u garanayso ayaa u baahan inaad la shaqayso. Cabdirasaaq Yare, Cabdinaasirna waa soo dhaweynaynaa. Kolley meelo badan buu manager ka noqday uu ku aflaxay. Tan intii aflaxda Allah kaaga dhigo insha Allah bidnillahi kariim. Shirkaddana si kal iyo laaba ayaanu soo dhaweynaynaa. Hal hal bayna reer Berbera iska soo xaadirin doona. Ha u daymo la'aanina shirkaddan Wadaag maaha ciyaar ciyaar. Waxaan garanayaa halkay ku biyo shubanaysa lacagteedii hantigeedu waa meel dhow, waanu ka darsanayna, aynu ka soo galaamo darsanayno. Marka waxaan leeyahay si kaliya laaba iyo gacmo furan oo soo dhaweeyaan reer Berbera. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Su-aalahan ha u daymo la'aani, su-aalo muhiima weydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.